Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay halkan oo ah hoteelka Maasuur ee magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey safar ay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysay xisbiga Wadani ku yimaadeen magaalada Burco. Waxaana afhayeenku sheegay in mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay ka qayb qaadan doonaan debinta iyo shaqaaqada ka taagan hawdka gobolka Togdheer ee u dhexeeya labada beelood ee wadadega deegaankaasi.
Waxaan ku sugannahay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, magaalada madaxdiisa. Waxaa xalay goor dambe soo gaadhay magaalada Burco wafdi uu hogaaminaya musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayeen magaalada Burco. Ujeedka ay u socdeenna ay ahayd inay ka qayb qaataan daminta shaqaaqada beelaha walaalaha ah ee halkan xurgufta ku dhex martay, iyagoo doorkii kaga aadana runtii iyo waajibkii dee ka saarnaaba ka gudanaya ayaa loo soo guuragelay oo xalay halka loo yimiday. Ilaa haddana howluhu si fiican ba u socdaan. Waxay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo guud ahaan xisbiga usoo xadhka xidhay inuu dejiyo shaqaaqadaasi, doorka kaga aadan runtii ka qaato. Waxaanu ka tacsiyadanaa ehelkii iyo qaraabadii dadkii geeriyooday. Waxaan ugu baaqanaa qolada dhaawacanta in Ilaahay u boogodhayo. Waxaan ugu baaqanaa in nabadda la ilaaliyo, walaalnimada la ilaaliyo, islaamnimada la ilaaliyo. Dhiigga islaamka ee daadanayaana runtii dunuubta uu leeyahay waa la yaqaanaa. Waxaan ugu baaqanaa labadaa beelaha walaalaha, iyagaa walaalaa, iyagaa wada dhashay, iyagaa cid walba iska xiga, inay ilaashadaan wada dhalashadooda iyo wada jirkooda. Aad iyo aad baana runtii uga xunnahay waxaa dhacay, waana shaqaaqooyin runtii lagu soo noqnoqday oo guud ahaanba Somaliland in badan dee runtii iska imanayay. Marka annaga doorka nagaad waxa weeya runtii inaan dee nabadeyntaa ka qayb qaadano.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska 18-ka Mey.
Qodobka labaad inuu nimidno wuxuu ahaa maalinta weyn ee qiimaha badan ee 18-ka Mey oo lagaga dhawaaqay 1991-kii magaalada Burco, qarankaas oo maalintii lagu dhawaaqay ilaa imika 32 jirsaday, oo runtii dhawaaqitaankaasna ay keentay markii ay beelaha walaalaha ee Somaliland wada degaa ay tale isugu yimaadeen qaran, kuna heshiiyeen, iskuna qanciyeen inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqdaan. Xisbi ahaan waxaan u taagannahay inaanu ilaalino qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wadajirka iyo walaaleynta iyo wada noolaanshaha shacabka Somaliland. Waxaanu qarankani ku taagan yahay raalli ahaanshaha iyo tala wadaagga iyo wadajirka iyo rabitaanka shacabka Somaliland, iyadu baanu kusii jiri doonaa. Wax kasta oo carqaladaynaya runtii waxaanu leenahay dhinaca looga soo wada jeesto, hana laga ilaaliyo runtii qaranka. Taageerayaasha xisbiga Wadani guud ahaan meel kastoo joogaan iyo guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay tahay maalintani maalin weyn, waa maalintoodii, waa maalintii qaranka, in la xuso, qof kastaaba halku joogo runtii oo ku xuso. Khasab ma hadda in laga soo qayb galo oo halkay madaxda, halkay dee xukuumaddu fadhida la wada yimaado, laakiin waa ina muwaadinimada u yaqaano qofku inuu muwaadin yahay, maalintana maalintiisii ay tahay, meel kastuu joogana runtii uu ku xusi karo. Waxaan ugu baaqaynaa 32 sano jirnaa, waxaan u baahannahay inaynu halkaynu taagannahay hore uga sii soconno. Waxaan u baahannahay inaynu ilaalino wixii aan ku soo heshiinay oo ah dastuurka iyo qarannimada Somaliland. Iyada ayaan runtii meel ku gaadhi doonaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa 18-ka May ee dambe dalkan oo dhibaatooyinka ka jira ee runtii laga baxay oo doorasho galay oo isbeddel yimiday oo madax cusub runtii ay timiday oo dalkan iyo dadkan balax jecel inaynu isugu nimaadno sidan iyo si ka wanaagsan aan runtii u xusno, inagoo dalkeennu bari iyo galbeedba guud ahaan au nabad wada yahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.